Meherku marka uu dhacayo, baabuurta sawirada caruuska iyo caruusadda iyagoo aan meherkii dhicin lagu soo dhejinayo, miyaanay dayuusnimo ahayn? Waalidkiina arkaayo, diintuisa maxay ka qabtaa?
Dadku mar hadday noqdaan dad qaangaada, horta waalidku waxa uu ku leeyahay waa inuu wanaagga u sheego, xumaantana u sheego. Arrinta qaadashadu waa arrin iyaga saaran, waxaana is hoosgalayaan ayadda Ilaahay subxana watacaala wuri: in calayka ila albalaaq, laysa calayka hudaahum walakin Allah yahdi man yashaa. Marka gaadhsiinunbaa waalidka dushooda ah. Qofku mar hadduu qof miir qaba oo qaangaada u yahay, iyaguma maamulaan. Hadduu dembi sameeyana, saa dadkaa kale way wanaagga faraan, xumaanta ka reebaan unbaa waajibku. Hadday intaa ka gaabiyaan, dee dad wanaag faristii xumaan reebista ka gaabiya bay noqonayaan. Hadday intaa gutaan iyagiyo wanaaggii ay awlaadooda waaweynaatay u sheegaan, xumaantiina ay ka reebaan, iyagu dembaabi maayaane ciddii xumaanta samaysay baa dembaabaysa. Oo Ilaahay subxana watacaala wuxuu yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qofna qof kale dembigiisa qaadi maayo, waladna waalidkii dembigiisa qaadi maayo, waalidna awlaadiisa dembigooda qaadi maayo. Taas waa taas. Tan ku saabsan dhalinyarta isguursanaysa, sawirkoodii gawaadhida ku dhejinaysa, marka qaarkoodna waxaanu ku aragnaa meelaha meherku ka dhacayo laftooda in lagu soo dhejiyo. Horta arrintaasi ninka inanta guursanaya ayay ceeb ku tahay. Inantu guursanayay in uu ragga uu soo bandhigo o dhahdo waa tantaan guursanayay la daawada, oo ragga oo dhami ay isha mariyaan oo xaaskiisa ay la daawadaan, khiira daray tusinaysaa taas. Gabadha xaaska u noqon doonta ay sii daawadaan, khiira dara ayay noqonaysaayo dee qof hinaasihii ka maqan yahay. Waana sifo xun oo dadka muslimiinta ay tahay inaanay yeelan. Sida Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu uu yidhi, culuujtaa iskale, yacnaa kufaarta ay dhaqankooda ay ka mid tahay inaanay dumarkooda u hinaasina, dee sida doofaarka oo kale inay u dhaqmaan. Arrinta kale dee khaladka ee ku jirtaana waxa ay tahay dad aan weli xaas isu noqon oo dee sawir wadagelaya, ama dee tusaale ahaan sawirkoodii laysu keenayo sidii ay xaas isu yihiin oo kale. Inantiio waxa weeyaan inta lasoo sawiro iyada oo weliba dee aada isu qurxisay oo ziinadii quruxeedii muujisay banaanka soo dhigis, taasina dee nooc tabaruj ka mid ay noqonayso. Ilaahina subxana watacaala jaahiliya ku tilmaamay: walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Marka dhalinyarta waxaynu kula talinaynaa, inta badanna arrinta noocaas waxaa keenaya takalufka ku jira guurkeenna. Oo had iyo jeeraale dadkeenna waxaad moodaa inay qofku inuu dadka kale u nool yahay, dadka kale tacliiqaadka ay bixinayan, commentiga ay ka bixinayaan, dadka kale maxay odhan doonaan, ma lay ammaanay, ma waxbaa layga sheegay, stylekayga ka waran, waxa noocaasa ayaa had iyo jeeraale tasarufaadka noocaas iyo kalifaya. Marka inaa waxba la iskalifina marka la isguursanayo, si waxa weeyaan degan oo qabow oo in la dembaabo iyo iskalifaad xagga dhaqaale waxaasoo dhammaana ku jirin in laysu guursado, qofku uu diintiisa iyo dantiisa mubaaxa u noolaado ayaan dhalinyarta kula talinayna. Wallahu aclam.